Deegaanada gobolka Togdheer muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagan abaar iyo biyo la'aan baahsan, taasoo dhibaato xoogan ku ah dadka iyo dunyada kala duwan ee ku nool deegaanada gobolkani. Hay-adda Camuud Foundation, oo hay-ad inta badan ka shaqeysa arrimaha bini'aadantinimada iyo samafalka oo ka jawaabaysa xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta deegaanada gobolka Togdheer, ayaa ugu deeqday bulshada deegaanada Balle Diiriye, Diindiinta, Boodhley iyo Baley Xagaa oo ka tirsan deegaanada waqooyiga gobolkani deeq biyaa oo dhan 20 booyadood oo biyo ah. Cabdiqani Maxamed Axmed, oo ah madaxa gobolada bariga Somaliland ee hay-adda Camuud Foundation, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey biyo dhaamiskan ay ka bilaabeen deegaanada gobolka Togdheer iyo ujeedada ugu muhiimsan ay ka leeyihiin.
Maanta waxaan joognaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Balli Diiriye, oo hay-adda Camuud Foundation runtii ay soo gaarsiisay biyo, iyadoo hay-adda Camuud Foundation baa maalihan ay waday biyo dhaamis ballaaran oo ay ka sameynaysay gobolada kala duwan ee Somaliland. Afar magaalo ayay ugu talagashay hay'adda Camuud Foundation inay biyo dhaamis ka samayso: magaalada Balli Diiriye oo aan maanta joogno, Balli Xagaa, Didinta iyo magaalada Boorley, oo runtii ay gobolka Togdheer codsaday in biyaha loo dhaamiyo. Ay hay-adda Camuud Foundationna ka kafaala qaado magaalooyinka, iyadoo culays badan ay gobolka haysto. Hay-adda Camuud Foundationna baaqiyadii waxay ka jawaabaysaa xukuumadda iyo baarlamaanka iyo tii shacabka iyo tii deegaankanba, iyadoo ka jawaabaysa waxay bilowda biyo dhaamiska ballaaran. Runtii magaaladan sida aad arkaysaanba dadkan waxaa ka muuqatay biyo la'aan baahsan ayaa ka jirtay, haraad baa ka muuqday. Dadka keliya ma ahee, xoolihii joogay runtii markii ay magaalada biyaha yimaadeen waad arkayseen sida ay xooluhu ugu soo yaacayaan biyaha. Wax xaalad adag baa ka jirta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu madar khayr qabo keeno oo uu dadkan culayskan ka dulqaado.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Balli Diiriye sidoo kaleeto xubno kale oo ka tirsan bulshada deegaankani ayaa ka dareen celiyey biyahan ay ku deeqday hay-adda Camuud Foundation.
Allaha raxmaankaabaa mahadle. Mudnaanta labaadna waxaana hay-adda Camuud ee na soo gaarsiisay haddaanu nahay deegaanka Ballidiiriyo Guuleed biyo, iyadoo uu gobolka deegaanka uu ka jiro haraad aad iyo aad iyo aad iyo aad u daran uu ka jiro. Waxay ku jireen biyo dara, biyo la-aantii ciriiriga ahayd ee ugu darayd. Waxaa jirta habeenkii xalay ahaa anigu inaan dad raqay ah intaan caagad qaaday aan siini balli waxaad ku waraabisay u doon. Ilaa 20 reer aan ula tegay oo reer waliba yidhi biyo ma haysano. Alxamdulilah, maanta Ilaahay hadduu hay-adda tan noogu soo dhiibay Camuud, waanu uga mahad celinaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa ciddii biyaha noo keentay, waanaanu u mahadnaqaynaa hay-adda Camuud. Wixii kale baahiyana way ka jiraan meesha, biyola-aan baa ka jirta. Maanta haddii biyaha deegaanka loo keenay, inay si wacan u qaybsadaan, inay magaranaysaa ilaashadaan, waanaanu ugu mahadnaqaynaa.
Raadna wuu jiraa oon aad iyo aad u fara badan. Waxaa dhacday inaanu xamileyno inta walaaladayo noogu shubayaan biyaha weelka, aanu la hororsanay kuwaanu cabayn. Aniga ina waanan baa ii xidhan oo 18 jira. Waxaa dhacday inaan qabtay xalayto raqayo nin foosta u dhaansaday, aan la qabtay Booraamo toddobaale inaan uga soo qaaday. Mahadcelinta Ilaahay baa leh, marlabaadka hay-adda Camuud baa iska leh.
Ugu dambeyn, xogayaha gobolka Togdheer Mudane Cabdiraxmaan Aadan iyo aqoon-yahan Cabdisalaan Ilka Case ayaa iyaguna ka xoga waramay xaaladda abaareed iyo sidoo kaleeto muhiimadda biyo dhaamiskani.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Camuud Foundation oo biyo dhaamis ka bilowday ugu yaraan afar magaalo deegaankan waqooyiga Burcaa oo ay ku jirto Didiinta, Balle Xagaa, Boodhley iyo Balle Diiriye. Waxaan leenahay Ilaahay miisaadka xasanaadka idinku daro, maalin aad uga baahi badantihiinna Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Kolley dadkeenna inaynu gargaarno oo aynu istabaalaysano oo aynu istaakulaysanaa waa min addiin. Intiinan iyo intana daawanaysa iyo qof kastaba waxaan ugu baaqaynaa xilli adag baa lagu jiraa inay dadka u gargaaraan.
Hay-adda Camuud Foundation oo aan nahay xidhiidh dhow, runtii noogu suntan hay-adaha aad iyo aad nagu dhegan nugul haddaan nahay maamulka gobolka Togdheer. Waxaan biyodhaamiye ka bilowday afar naga kafaalo qaaday afar magaalo oo boorka ku qoran ka aragtaan, oo ugu horeysa maanta Balli Diiriye Guuleed. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaan nahay dan maamulka gobolka Togdheer nahay oo toos uga bilaabmay guud ahaan gobolka biyodhaamis rasmi ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxana wa tacala horta inuu soo qaboojiyo, raxmaad khayr qabay noo shubo. Allun baa subxana wa tacaala gaarsiin karaa. Annagu intii taalkayaga waxa weeye aan u dadaali karno ummaddan aan u igmanahay, runtii waan u shaqaynaynaa.
Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta iyo MMTV, Burco.